Ku yimid markaa waxba title ee Sonsof ayay soo casuuntay. Marka hore qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee qofka hadlayna ka daba hadlo Sucaad gabadha hadashay iyo waxa ay tidhi, dee qof damiir leh wax badan kama daba sheegi karo. Qofkii ay taabanaysaana de waxa weeyaan inaynu qirno oo aan haddaan hadalkii ku xiga aan idhaahdo uu qofku yidhaahdo dee qaladkaasi wuu dhacay. Waa runteed, saddexdii xisbi baa ka horreeyey. Waa runteed, saddexdii xisbi baa ka horreeyey. Kaftan iyo tuurtuur bay isku tuureen. Dee it's important dadku bini aadamku tadawur waa tadawur baa la yidhahdaa nolosha. Sida ay sheegtay, tadawurkaasi haddii aanaynu wax ka barana, dee halkeygaynu joogana, dee ummadduna dadkeennu ina cafin maayaan. Marka anu waan ku raacsanahay in ay ereyada ay sheegaysay ay taabanayaan qofkii damiir leh. Kartida iyo wanaaggana dee dumarkeenna ay noogu horreeya. Dhaqankeenna raggu mar walba meel bul buuxiyey, runtaa fiicane dee in la qiro weeyaan. Dee dumarkuna waxbaa u yaallo saa ay sheegtay, dee baryo maahe, dee waxa u yaalla dadaal. Democracy is not election day. Maalintii laga bilaabo electionkii hore dhammaaday, dee waa in dadaalkii bilaabmaa. Dee marka carqaladihii jiray mar haddaad hesheen, dee waxa weeyaan dadaalkii inuu bilaabma. Intaa marka laga tago, anuu laba erey baan odhanayaa. Labadaa erey waxa weeyaan, bini aadamku marka shakhsiga la eego iyo qaranka marka la eego iyo organisation marka la eego, horumarka wuxuu ku sameeyaa marka uu isagu self critic isku noqdo, uu is eego waxaanad qabanayso si aad u sixi kartaa. Mandaqadda aan ku nool lahay Somaliland, gobolka aan ku nool lahay ayaa badanaa waxay noo saamaxdaa markaan hareeraheenna eegno waxayna dhaamo ma aragno. Waxa kaloo aan ku nool lahay mandaqad dee waddan cadow inagu dhinaceena yahay oo dadkeena badanaa la xasuusiyo ama la taabsiiyo in aanaynu dee doonta ruuxin. Afka qalaad waxaa la yidhaha "Don't rock the, not rocking the boat." Qofka markii la yidhi rabshada jooji, taasi waxay abuuraysaa dadkeeniyo diyaar u ah inaynu samayno tadawur siyaasadeed, inaynu eegno Yemen iyadoo in magacay sheega maaha in fact, laakiin inaynu eegno hareeraheennu idhaahno waxayna dhaama ma jiro. Qofku haddii uu jiro waxayna dhaama ma jiro. Tusaale aan ka haya, waabaan waxbarashan tegey, waxaan islahaa de waxaa un dhame. Waxaan arkay dad kale oo excellence raadinaya, may rabin inay dhameeyaan excellence. Dan waxaan dee way ku gelaysaa tadawurkii. Marka anigu labada arrimoodeen muujinaya waxa weeyaan ee keenaya political elite-ka iyo dadkiina hogaamiyaa inay complacent noqdaan oy systemka dadaal iyaga oo samayn lahaa ay ogolaadaan. Waxa weeyaan mandaqada aan ku noolahay hareeraheena waxa ka dhacaya iyo dee iyo halka aynu ka nimidnay. Laakiin waxaa lagama maarmaan oon halkan qirayaa doorashadii la qabtay ee uu madaxweynuhu garwadeen ka ahaa dee inay ahayd doorasho lagu dhiiraday. Marka la eego, wasiir horaan ahaa, waan ogahay haynta dowladdu waqtiyadaa waxay ahayd. In la ammaano way mudan tahay madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka iyo shacbiga intii oo dhan inaynu qabsanno way habboonayd, waana laynagu dee bogaadiyey. European Unionkan markaan wasiirka ahaa tegey mar hay'ad kale oo UNPOS baan filaya, hay'ad baad geysay inalaga qayb gashay halkan, waa laynagu bogaadiyey. The problemku waxa weeyaan electionka kaa ku xiga dee waa inaan hal stepna ha noqotay waa inaynu qaadnaa. Civil society-ga oo halkan jooga ee anigu waagii shirar badan baan ka soo qayb gala, roolkoogu waxa uu yahay mar kasta waxa ay ku jiraan waxa la yidhaha hard rock, laba arrimood dhexdood adag. Marka waxa weeyaan marna inay dowladdii dee la shaqeeyaan, marna dee inay saxaan oo ka dhigaan inay ku hayaan gacantoy tilmaamaan. Marka roolkaasi waan ogahay mararka qaarkood carqalad inuu noqdo, laakiin qofka ku biiraya civil society ee ogol inuu rool ka qaato waa qof cause. Inantii halkan joogtay ma waxay sheegtay muddo dheer inay wax ku jirtay. That tells you inaanay mushaahar ugu jirin qofka bini aadamkii. Siyaasadda iyo civil society-ga iyo organisation noocaya dadku waxay u galaan cause bay u galaan. Marka anigu waxaan ku boorinayaa Anwar iyo dee iyo civil society-ga dhammaantiin, waa popular laguma noqdo mararka qaarkood go'aamadaad qaadanayso, laakiin markaad ka tagto xil, anu xil baan ka tegey for example, markaan dib u eego haddaan ogahay inaan waxba qaban, dee waad isqarinaysaa. Laakiin markaad og tahay inaad isku dayday every day waxaad qabanaysa inay wax ahayd, miis kasta waad soo joogsanaysaa. Hadduu qof wax ku weydiiyo, "Yes, I did that, I did, I have my record, this is what I did." Marka waxaan idinku boorinaya walaalayaal, way adag tahay. Civil society nature-kooguna waxa weeyaan dadka aan codka lahayn inaad u hadashaan, regions, communities. Criticismka systemkeenana inaynu baranno maaha dumin, Maaha dumin. Anigu dadka ku dhiban baan ahay marka aan wax qoro ama waxaan saxo. Shalay point baan qoray, wasiirkii qorshayntii horaan ahay. Waxaa mudan inaan ka xishoodo wasaaraddeeda iyo institutionkayga, laakiin waxa aan qoray marka aan soo maray dhowr 2 sannadood oon NDP 2-gii qaadayay oon sidoon iib geynayay, carqaladii iga soo martay markaan ogahay $2 billion buu ahaa. Markaan ula tago Jarmal iyo Ingiriis iyo een fuliyo, waxay igu odhanayeen, "Markaad qorasay shantan labadan bilyan ee dollar, halkeed lacagta ku tashatay?" bay igu odhan jireen. Dan waa inaad xishootaa, waa inaad tidhaahdaa, "Wallaahi dee meelo badan baan kaa filayey." Marka waxaan ku taliyey oon shalay qorshe soo qoray, inta aanaynu qorin NDP 3 2 billion gaadhaya, waa inaan ka sheekaysanaa wixii inooga fulay kii hore iyo wixii aan kala kulannay. Ka dambe aan qorano si aan qorshihiina u diyaarsano oo inagoo confident ah aan idhaahno intan aanu haysanaa, intan aanu fulina, intan aanu geynana. Waan soo gabagabeeyey, waad iga raalli ahaana, saan saddexdii minid waan ka badiyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa doodda maanta taagan. Maxaa la yidhaha, beydka la sii sidaa ugu dambeeya. Waxaan ka hadlanay lessons learned. There is a debate going on maanta, soo ma? Debatekaa taaganee maanta joogtaa waxa weeye nimankii aynu dooranay ee baarlamanka ahaa waxay ku saabsan tahay ama ururada ma la furaa mise ururada lama furo, xeerkii ma on time buu soo noqday. Anigu mararka qaarkood waan isweydiiyaa, waxaan isdhahdaa mujtamaca Somaliland dhalinyarta cid ka mutacallamsani ma jiro. Markaad eegto percentage waddamadan, anu dhowr waddan baan ku noolaa, ma jiro. Waan argagaxaa aqoontooda iyo kartidooda iyo sa yihiin maanta. Mararka qaarkood marka nin ama parliamentariana ama politician ama minister uu laba dhay dhexdood uu is yidhaahdo, "Arrintii wallaahi weli ma caddaynay arrintii sidii u dhacday iyo inay dhay de." Walaalayaal, ma hadda that's not selling. Waxaa looga fadhiyaa siday doontaba ha noqoto. Anigu opinion halkaa kama qabo, laakiin dee inay noqoto 82 qof oo karti lala doortay. Waa this week the clarity de wixii xeerkii saasuu noqonaya, dhag xeerkii saasuu noqon mana ahayn mise maaha? Idinka laftiin waad aamusantihiin hadda soo maaha oo laga wada gab inuu si u noqdo maaha. Anigu opinion ma qabo, laakiin hadday taasi dhici weydo, dee caqliga dadkeena dhalinyarta le ee cilmiga le ayaa lagu ciyaaraya de weyaan iyo qarankoo dhan. Dee waan soo gebagabaynayaa, waan ka baxaya. Anigu waxaan ka mid ahaa, Sucaadi, halkaasaan kaala mid ahay, waxaan ka mid ahaa dadka karayay inay sharxaan, and it's very hard to say today. Waan joogay anu intaa ma shaqaynay. Waxaan u joogay xaaskaygii, carruurtaydii waxay joogaan qurbaha. Waxaan haystay shaqo. I didn't go back because waxaa loo bartay qof qurbo ka yimaada oo intuu 2 sano wasiir noqdo orda. 2 sano iyo badh hadda sectorro kala duwan baan ka shaqaynayay oo just voluntary aan uga shaqaynayay. I could waan jeclaa inaan issharaxo. Markaan ogaaday inay noqoto inaan qabiilka hor fadhiisto oon Gebile iyo kolba hortago Bahabar Bokoor iyo Bahabar Abiibuu garanaya guddoomiye, I just couldn't face it. I couldn't. I couldn't. Nin kalaan idhi, "Processkii haddaad wadanaysaan, dee waan taageeraya." Waan ka xishooday. Waan ka xishooday. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.